بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad oo min suurati Saafaat ka mid a. Haadihi suuratu lkariima waa makiya, qur-aankii soo degay intii nabigeenu soo hijroonin ka hor waaye. Suuraddan suuraddii ka horraysan soo marnay, Suuratu Yaasiin, ayay walaala yihiin. Waxay ka warramaysayna ka warramaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa, risaalada rasuulka oo la sugo, bacdiga iyo nushuurka, inahaasay xoogga saaraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaafaati, malaa'igtii safaysay nafafyaalkooda ayaan ku dhaaranayaa, safan safitaan. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay ayaan ku dhaaranayaa daruurta, zajran canaan. Fattaaliyaati, malaa'igtii akhrinaysay ayaan ku dhaaranayaa, dikran qur'aanka. Ee inna ilaahakum, ilaahiina macbuudkiina aada caabudaysiin, lawaaxidun waay. Macbuudka aada xaqa aada ku caabudaysiin oo xaq u leh lawaaxidun waayay. Ilaahay waa dhaaranaa subxaanahu wa tacaala, wa huwa alcadiim. Wuxuu ku dhaaranayaa khalqi oo min khalqi illaahi ka mida, khalqigiisa ka mida ayuu ku dhaaranayaa, wa huwa almalaa'ika. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Ibnu Mascuud iyo maxaan ku ihahdaa keyrkoodaba, Mujaahid, Qataada, Saciid binu Jubayr, yacnii saxaabada iyo taabiciinta waxay isku waafaqsan yihiin wasaafaati sifadan meesha ku taallo inay tahay malaa'igta loola muraadka looga dan leeyahay ay tahay malaa'igta. Jumhuurtu saas ayay mareen. Wasaafaati safa waa malaa'igta. Soo ma arkaysid? Meelo badanna waa ku soo marnay: waalcaadiyaati dabxa, waalmursalaati curfa, waannaasicaati, meelo badanaan kusoo marnay. Marka sifa ah meesha ku taal, mawsuufkiina waa ka xadfan yahay meesha. Soo ma arkaysid? Marka haadihi asifa waa malaa'igta iska leh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa dhaaranayaa. Adaatulqasam marka waxaa waaye xarafkaas oo waawda ah, waawulqasam ah, waawulqasam waa wixii lagu dhaaranayane waa asaafaat, wixii loo dhaaranayana ina ilaahakum la waaxid waay. Waxuu Ilaahay u dhaaranaya maxay yihiin? Waxuu u dhaaranaya Ilaahay inuu keligii yahay oo u dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, liannahu nimankan markii la yidhaa oo lala hadlo Ilaahay inuu abuuray oo ayagana abuuray samaawaadka iyo cirarka ee abuuray, waa og yihiin, laakiin waxay leeyihin cibaado keligiis ma laha, saa keligiis loo caabudaya, keligiisii loo caabudaya, waa midda laysku haysto, waa intaas. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wasaafaati, malaa'igta safaysa ayaan ku dhaaranayaa, nafafyaalkooday safayaan, cinda rabbihaa, Ilaahay agtiisay ku safayaan, cinda rabbihim. Wasaafaati, malaa'igtii safaysay ayaan ku dhaaranayaa. Marka ku tusin mayso wasaafaati jamacan waxaa looga jeedaa ay jamaacaat wa daa'ifaat, saasay macnaha aa looga jeedaa maahane ma ku tusinayso ta'niis kale. Qur-aankana Ilahay meelo badan oo ku sheegay oo wayusabbixuuna bixamdi rabbihim, waa kaasi lafdu lmudakar iyadoo loo isticmaalay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wasaafaati, malaa'igtii safaysay nafafyaalkooda aan ku dhaaranayaa, safan safitaan. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, waxaa noo imaan doona wa innaa lanaxnu saafuun.
Marka malaa'igtu waa safaysaa, nafafyaalkooday safayaan Ilaahay agtiisa, lilcibaada waddaaca ayay u safayaan, way safanayaan. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu kama fii saxiixi Muslim inuu yidhi: ma waadna safahaynina si malaa'igtu u safato cinda rabbiha? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisu say u safataa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: safka hore ayay dhammaystiraan, markaasay safka dambe ku xijiyaan, markaasay safka dambe ku xijiyaan, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waa safaysaa saasoo kale. Marka annaga salaadeena hadda aan dukanay, Ilaahay naga aqbalee, waa dareemaysaa yani siday u qurux badan tahay safka hore markii la buuxiyo oo safka labaad la buuxiyo, safka saddexaad la buuxiyo. Haddaad soo dahdee aad u fiirsato dadkan say u safan yihiin iyo say u sii jeedaan iyo say isugu dhow yihiin, aad iyo aad aad maxaa ugu farxaysaa. Waa si qurux badan, soo ma? Saasoo kale ay malaa'igtu u safataa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo lagu fasiraa wasaafaati, malaa'igta safa, maxaan ku idhahdaa, safaysaan ku dhaartay, ajnixatahum, garbayaashooday safayaan, fil hawaa ayay ku safayaan, waxayna sugayaan amarka Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amro oo uu yidhaahdo: meeshaas aad, meeshaas aad, meeshaas aada, sidaas soo qabta ayay sugayaan mar waliba. Marka isku mid waa macnuhu, la isdiidi maaya. Mar waliba waxay la diyaar la tahay. Waadna aragtaan, awalam yarow ila tayri fawqahum saafaat. Soo shimbiraha intay hawada galaan ajnixadooda ma fidiyaan? Sidaasoo kale ayay malaa'igtu haddana garbahooda u safayaan, fil hawaa, hawaday ku safayaan, ayagoo sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka ka imaanaya xaggiisa. Saas waa. Nabiga waxaa ka sugan oo kale calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markii la dheelmiyey, maxaan ku samada mawdic afartaas farood meel la dhiga kama bannaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa malag aa ku sujuudsan amba istaagsan ama ku rukuucsan, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sinfi oo Ilaahay abuuray licibaadatihi oo u abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, oon marna caasinayn waaye sinfigan malaa'igta. Waa cajaa'ib marka, cajiib waay. Marka Ilahay waa ku dhaaranaya, ayaga ku dhaaranaya. Ilaahay marka khalqigiisa cidduu rabu kaga dhaaran kariya, laakiin annaga cidaan asiga ahayn ku dhaara ma karno. Ilaahay bisaan ku dhaaran karnaa. Indhaha geb Allah iga siiyo, aabbahay Allah iga qaado, owlaadda iyo carruurtayda, maxaan ku idhaha, Allah iga qaado, waxaas waxa waa shirkay noqonaya, lama ogola. Liannahu maxaa kula weyn carruurtaada inay baaba'aan ay kaa dhintaana kula weyn, soo ma? Hadda ma looma ogola taas, lama ogola inaad weynayso, indhaha geb alla iga siiyaa tiraadidiyo waxyaabahaasoo kale qalad wa. Ilaahay ayaa ku dhaaran kartaa magaciisa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ciddou doono uga dhaaran karaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah. Waxaa kaloo sugan xadiid Nasaa'i uu soo arooriyo sugan oo haabita ah jira, oo Ibnu Cumar oo uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa wuxuu nagu tushi jiriyey suuratu Saafaat, wuxuunana amri jiriyey salaadaha inaan gaabinno. Wamaca dalika wuxuu nagu dushi jiriyey uu yidhi Saafaat. Marka fiiri, salaadaha in la dheereeyo iyo in la gaabiyo sunnada nabigaa laga fahmay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu saxaabada amraayey salaadaha in la fududeeyo, wamaca dalika suuraddan uu nagu dushinayu leeh. Suuraddan oo dhammaystiran waayo ogow ya. Annaga maxaan ka qaylinaynaa? Waxaana la culaysa haddii makhradan wasaafaad inta laga soo bilaabo ee la geeyo, maxaan ku raha, makhrada wax yar la dhaafsiiyo ee la geeyo, maxaan ku raha, wa inna min shiicati ila Ibraahiima, maxaan ku rahdaa, qof waliba saanay leedahay, soo ma? Waa dhibsanaynaa. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga fahmayaa habka loo gaabinayo salaadaha iyo habka loo dheeranayo, iyo sunnadana la raacaya, ma dadka la raaci maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaafaati, malaa'igtii nafafyaalkooda safayeen ayaan ku dhaaranayaa, safan, safitaan. Fazaajiraati, malaa'igtii horanayeen oo canaananayeen, maxanaa daruuraha iyo maxaan ku rahdaa ay canaananayaan, zajran, canaan. Malaa'igta saxaabkaas asigoo meeshaas taaganaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku dejisaa, asagoo halkan taagan, maxaan ku rahdaa, Nairobi korkeeda ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku dejisaa, maxaan ku rahdaa, Suudaan. Isla markaasay marka canaananayaanay, way ay kaxaynayaan, waa kaxaynayaan. Markaasay istaajinayaan meeshaas. Soo ma arkaysid ay malaa'iga ka shaqayso. Fazaajiraati, malaa'igta canaananaysaan ku dhaaranayaa, zajran, canaan oo saxaabka iyo daruuraha ayay canaananayaan. Fataaliyaati, malaa'igta akhrinaysay ayaan ku dhaaranayaa, dikran, qur'aanka, qur'aankay akhrinayaan. Kiraamin barara, Soo ma arkaysi? Marka malaa'igtu qur'aankay akhriyaan. Soo ma arkaysi? Saas intaasaan ku dhaaranayaahe, ina ilaahakum ilaahiina lawaaxidun wa Allah. Marka dad munkiriin ahaa jira, bal u fiirso, Ilaahay waa dhaartay, haddana Ilaahay wuxuu ku adkeeyey, uu sii adkeeyey inna waa xarfu tawkiid, haddana waxaa lagu sii adkeeyey laamtan ku jirto, maxaan ku lawaaxidun khabarkeeda ku jirto, waa haddana maxaan ku rahdaa tawkiid waa iyaduna. Waa diidan yihiin Ilaahay inuu waaxid yahay oo cibaadada ou keligiisu xaq u leeyahay, keligii ou mutaystay ayay diidan yihiin gaaladu. Ma arkaysaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaah baan intaasaan ku dhaartee, inna ilaahakum. Haddaad tidhahdo qofka, war waxaa soo galay, maxaan ku rahdaa, hebel waa baxyey, markaase wuxuu ku leeyahay, war ma bixino, shalaan bu ujeeda aniga. Asaa leedahay, wallahi inuu baxay. Markaasuu waxaa leedahay, hadduu sii diidiyaa haddana laamtaas ku sii adkeynaysa. Waa juxuud, waxbay waxaan ku wax inkir ahaa jira. Marka Ilaahay bal qaabka uu hadlaa bal u fiirso. Waa soo dhaartay, malaa'igtaasoo ku soo dhaartay cajiibka. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, inna ilaahakum ilaahiina lawaaxidun, waa mid kaliya. Macbuudka aad caabudayseen oo xaqa cibaadada u leh waa waaxid. Sow cibaadada keligiis ugu lahaaday ay kuwa kale xaq aysan u lahayn waa tanaa sababto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu lahaaday keligii in la caabudo waxaa waaye rabu samaawaati waalardi, wa ciraryaalka rabbigooda Allaha abuuray ee milkiyey ee maamulo waay, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, iyo warabulmashaariqi, maxaan ku qorax ka soo baxyaalka rabbigooda waay. Soo rab adiga soo Ilaahay kuma abuuran. Ilaahay keligiisaa wax abuura, asiga keliyahaana wax iska leh oo koonkan iska leh, asigaa maamula asiga. Maadaama isagu ku abuuray ee ku maamula ee ku arsaaqa, hadda cibaadada iyo iskale marka keyrkiisa baa ku shukriya, keyrkiisa maad caabude. Cibaadada inuu mutaysto marka daliiltaasaa u ah, ila waa rabbiya, rabbi waa tawxiid rububiya ah. Tawxiid rububiya waana ogol yihiin, ogow. Haddii la yidhaha man khalaqa asamaawaati walard, waxay leeyihin gaaladu, la yaquuluuna Allah. War xaa idinku dhacay waa yahay? Sidee aad marka cidaan kayrkiisa aad u caabudaysaan, asnaamtaana qorteen iyo maxaan ku idhahdaa tinta iyo loodaan iyo qoraxdaan iyo Ciise iyo malaa'ig iyo si aad u caabudaysiin, idin iiga ma idin abuuray? Waa qalad, idinma abuuray. Saas waa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, inna ilaahakum ilaahiina lawaaxidun waayey, rabu samaawaati waaye, waa ka beddeshay ogow, lawaaxidun waayey, mid kaliya, rabu samaawaati ciraryaalka rabbigoodii waayey, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, iyo wa rabulmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka. Qorax ka soo baxyaalka waa jamac. Maqaaribtii waa la joojiyey, tanaa lagu kaaftoomay. Ileen balaaqada waxaa ku sugan in warka la soo gaabiyo, balaaqada taasaa ka mid a. Marka wa rabulmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka. Qoraxdu ma hal meelay ka soo baxdaa mise meelo badan? Subax kasta meelay ka soo baxdaa qoraxda, saasaa loo jamciyey. Subax Ilaahay gershay, shalay meesha ka soo baxda saaka kama soo baxayso, meesha saaka ka soo baxdana beri ka soo bixi mayso. 360 meelood oo bari maxaan ku halkaasa ayay subax kasta mid ka soo baxaysaa. Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala oon islahayn. Bal u fiirso, saasaa loo jamciyey. Meesha maxaan ku waxaan soo marnoo kale, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn, laba qorax dhac iyo laba qorax ka soo bax ayuu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, meel kale nagu sheegay. Marka waxaa laga wadaa ashitaa iyo wasayf, qoraxdu na meelay ka soo baxee oo dhinacay mare dhinaca maxaan markii jiilaalka iyo qorax maxaan ku radaa guuga isku meel kama soo baxdo, gees iyo geesay kala martaa, gees iyo geesna waa u dhace. Markaasaa waxaa laga dhigay muthana. Markaasaa haddana hal meel kaliya rabbulmashriqi walmaqribina waa jirtaa. Rabbulmashriqi walmaqribi maxaa laga wadaa? Jihat lmashriq iyo jihat lmaqriba taasna laga wadaa. Rabbulmashaariqna waxaa laga wadaa mashaariqdaasoo dhan, yacni qorax ka soo baxyaalkana waxaa waaye subax kasta meelay ka soo baxay qoraxda, subax kasta meelay ka soo baxay, saasaa loo jamciyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana rabu samaawaati, ciraryaalka rabbigooda waa, iyo walardi rabu lardi, arrada rabbigooda, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, wa rabbulmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka rabbigooda waa. Ilaahaas maxaan ku rahdaa keligii cibaadada mutaystay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, innaa annaga zayannaa waanu qurxinnay assamaa'a, samadii ayaanu qurxinnay, addunyaa ee dhoweeday oo dhulka maxaan ku ku soo xigta oo dhulka u dhow, Maxaan ku idhahdaa, ma arkaysaa? Innaa annaga zayannaa waanu qurxinnay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweeday biziinatin qurux ayaanu ku qurxinnay, alkawaakibi xidigihii ayaanu ku qurxinay. Ka bedelo, biziinatin aan ku qurxinay, alkawaakibi aan ku qurxinay, xidigihii aan ku qurxinay. Rabbi ilahi subxaana wa tacaala cajiib waay. Markaad qoraxda markaad fiirisa samada, khaasatan dadka maxaan ku idhahdaa baadiya, markaad magaalada ka baxdo nalalkan iyo tirada badan ayaa kaa celinaye. Markaad bannaanka u baxdo ee cirku uusan lahayn, maxaan ku idhahdaa, saxaab iyo daruur toona lahayn, ee aad fiirisa ka war quruxda iyo maxaan ku idhahdaa wanaagga xidiga noocaas u iftiinaya, kanu si kale, kanu si kale, cajiib waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waanu qurxinay. Waxyaabaha Ilaahay u abuuray taasaa ka mid ah. Samada dunya ayaa Ilaahay ku qurxiyay xidigaha. Kow, taasi waa mid xikmada uu Ilaahay u abuuray, taasaa ka mid ah. Labo waa tanaa, wa xifdan waxafidnaaha, annagu waa xifdinay, xifdan xifdinaan xifdinay samada waade, min kulli shaydaanin aan ka xifdinay, shaydaankoo maaridin madax adag. Laa yasamacuuna ma dhegaysi dalbaan shayaadiintu ila almala'i kooxdii alaclaa ee sarreysay, kooxdii sarraysay kama dhegaysi dalbaan. Wayuqdafuuna waa la tuurayaa, min kulli jaanibin waa laga soo gemayaa oo waa la soo rajminayaa, min kulli jaanibin dhinac kasta ayaa laga soo rajminaya. Duxuuran liajli duxuurin, burin darteed, burin darteed ayaa loo rajminaya, waa la soo buriha. Walahum waxay leeyihiin shayaadiintu cadaabun cadaab waasibun ee daa'ima. Ilaa man maahana khadifa dafa alkhadfata dafidi oo fa atbacahu ou raaco shihaabun xidig, ma arkays, shihaabun gentaal dheh, haaqibun ee maxaan ku duloolinaya maahane. Ilaahay meesha waxuu uga warramaa xidigaha, maxaan ku waxyaabaha loo abuuray waxaa ka mid a Ilaahay horta samaa dunya ku qurxiyay. Kow, shayaadiintana waa gantaalo lagu soo gemo waayo oo waa looga ilaaliya samada. Labo, mid saddexaad uu Ilaahay noo sheego wuxuu yidhi wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna, dadka ayaa ku hanuuna oo yacni jihat lmashriq iyo walmaqribi iyo maxaan ku yidhi januub iyo shamaal ay ku kartaan. Soo ma arkaysid, xidigaas dhinacaasuu kaa jiriya, kan dhinacaasuu kaa jiriya, saasaa la rabaa. Dadka badaha ku safra ee doomanka iyo maraakiibta iyo diyaaradaha kuwa ku safra, waxaasoo dhan waxay ku socdaan nujuumtaasaa lagu socda oo lagu calaamiyey meelaha. Soo ma arkaysid? Marka wax kale qofkii tiraa xidigaa roob keenay iyo waxyaabahaasoo kale waxaan la ogoleen waaya. Saddexdaas ayuu Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innaa annaga zayannaa waanu qurxinnay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweeday biziinati alkawaakibi, biziinatin ayaanu ku qurxinnay, maxaan ku irahdaa qurux, alkawaakibi xidigihii ayaanu ku qurxinnay. Waayahay, biziinati lkawaakibina waa jirtaa oo tanwiinta laga dhaafo, waa macnaha, macnuhuna waa isku waaxid waay, isku mid waay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi waxifdan waxafidnaahaa, waanu xifdinay, xifdan waxafidnaahaa waanu xifdinay, xifdan ayaan xifdinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta kulligii ayaanu ka xifdinay, shaydaankaasoo maaridin madax kakan ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laa yasamacuuna ma dhegaysi dalbaan. Shayaadiintu way iskorayaan, markaasaa midba mar intu koro ay samaau dunya tegayaan. Samaau dunya marka aaday dhulka ugu dhowdahay, yacni meelaha qaarkoodna waa kala dhow yihiin. Meesha nabiga laga saaray hadda calayhi salaatu wasalaam, yacni Shaam, Baytulmaqdis oo kale, intaasoo kilomitr bisay u jirtaa dhulka. Samaau dunya aaday kaga dhowdahay xagga, ma arkaysa? Marka way fahamsan yihiin iyagu, way korayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa yasamacuuna ma dhegaysi dalbaan, laa yasamacuuna ayagu inta baxaan ma dhegaysi dalbaan waay, ila almala'i kooxdii alaclaa ee sarreysay, waa malaa'igtii, malaa'igta sare ee samada ku dhex jirto kama dhegaysi dalbaan. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay wayuqdafuuna waa la soo tuurayaa oo waa la soo rajminayaa min kulli jaanibin dhinac kasto, duxuuran. Maxaa loo soo rajminaa? Waxaa loo soo rajminaa duxuuran liajli duxuur, fogeyn iyo burin darteed ayaa loo soo rajminayaa waa.
Duxuuran. Daxriga waxaa la yidhahdaa addardu, markii wax la buriyo oo la eriyo ayaa waxaa la yidhahdaa dardi. Marka duxuuran liajli duxuurin, burin darteed ayaa loogu soo rajminaya oo loosoo tuuriyanaya. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab waasibun ee daa'ima. Gaalada maxaan ku ihahdaa kuwaas kuma sanee waxaa lagu sameeya Rabbi leeh subxaanahu wa tacaala waa la cadaab daa'imay leeyihin fil aakhirati ay ku leeyihiin. Marka shayaadiintu markay isfuulaan nabigeena ka hor calayhi salaatu wasalaam way iska dhegaysan jiraan, laakiin markii nabigeena lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo buriyey. Markaasay inta kori waayeen oo maxaan ku gantaaladaas lagu soo dhuufanayo, gantaalka marka lagu soo dhufto marka shaydaankaanu malaa'igtu dhegaysanaa leylatulqadri sanad kasta Ilaahay leylatulqadriga habeenkaasuu u qaybiya malaa'igta, hebelaa dhimanaya, hebelaa jiranaya, hebelaa taajir noqonaya, hebelaa saas noqonaya, hebelaa maxaan ku radaa, waxaasoo dhan malaa'igtu ka sheekeynaya. Marka waa saasaa igu qoran, hebel waa kaas dukaankiisa ka shaqaysanayo, sanadkaana wuxuu igu qoran yahay maxaan ku radaa inaan dilo, waa xanuunsan yahay, waa ka isbitaalka hadda la geeyey, jiradaas ka kici ma doonyo, waa ku dhima doonyaa. Saasay malaa'igtu ku sheekaysana. Waa soo dhegaysanaa. Markuu dhegaysto ka ka hoose uu sheegaa, midka ka hoose ka kalena uu sii sheegaa, hoos ilaa midka ugu dambeeya ku yimaado. Saasay ku keeni jireen qoladan marka ka shaqeeyo kitaabaha roga oo shayaadiinta la shaqaysta, kuwaasaa dhag lagu siinaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay, waryaa shiiqayga waa jiranahay, dhibkaasaa igu dhacay, saasaan ahay, allada waa u tegey. Markaasuu kitaabka intuu kuu rogiyo, kutubo beena waayo oo shayaadiin leeyihiin oo sixirka oo intuu kuu rogiyo wuxuu ku leeyahay, waryaa magacaaga soo hebel lama yidhaah, oo hooyadaa magaceeda saas lama yidhaah, oo sidaas kuuma dhicin, oo islaantada soo saas ma ah, meeshaasaa lagaa gaaray, waa la yaqaanaa. Waxaad keentaa dibi madoobe dibi la yidhaah iyo saas iyo hebelow iyo hebelow walxuu kuu diraa. Waxaas markaad keento ayaa saas lagaa qabanaa, saasaa ugu shaqeyna. Marka saxayna naqane, hooyadaa magaceeda waa sheegey ninkaanu, aabbaha waa sheegey, islaantaada waa sheegey, nin qur-aanka yaqaan oo nadiifa oo maxaa dad tolku jecel yahay oo gacan furan inaad ahaaday ee aad jiradan kugu dhacday kabacdina waa sheegay. Ha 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 iska leedahay halkaas xabbo aa saxa. Nabigu marka wuxuu yidhi 99 beenoodna waa ku dira, 99 beenoodna waa ku darsaha. Ninkaas 99 beenood ee hal runaa uu sheegay shaydaanku, halkii rumaheeda marka wuxuu leeyahay runtii uu faafiyaa shaydaanku haddana. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekh hebel ah waa sheekh caalima oo caadi ahayn oo awliyaa oo wuxuu sheegayo saxay yihiin, maxaan ku hebel hebel oo u duraantay, markuu u duraantana saxay naqatay. Haa, soo sax ma naqan ninkaas, soo sidaa ma ahayn, haa way isku dhammaatay. Saasay ku shaqaystaan. Marka nabigeenu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay soo saaray, shayaadiinta waa laga celiyey. Markaasaa ibliiska weynaa inta loo tegey ayaa waxaa la yidhi waa noola diiday inaan dhegaysano, maxaan ku yidhi cirki waana lasoo maxaan ku gentaalaan lagu lasoo tuuraya. Markaasuu wuxuu yidhi hala baara bal dhulka ayaan fiirina, dhulka socda ee soo fiiriya. Nabigeenu dukanaya ee daa'ifka soo noqda ee bayna nakhla ku dukanaya, nakhla meeshaas la yidhaha laba waadi dhexdooda ayay u tageen. Markaasuu ibliisi weer waa saan waayo ninkan maxaan ku raha wuxuu akhrinayo iyo rasuulkan la soo diray ayaa nogula diiday. Markaysa marka in waxaas la rumaysta ma ah. Adoo ku dhalatay gobollada bari ku dhalatay ee koonfurta timiday ayaa lagu jawaabaa, lagu leeyahay hooyadaana ninkaanu sheegaa, aabbahaana sheegayaa, kaana warbixinaya. Waa iska rumayseen. Marka waxaad leedahay marka shiiqan hadduuna owliye ahayn soo ku ogaado waxaan yaa u sheegay? Waa owliyo. Marka hawshu ma sahlan. Waxyaabahaasoo kale marka in la rumaysto na waxay naqanee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinka uu la yimid in lagu gaaloobo. Bal u fiirso, haddaad inta u tagto nin kitaabaha roga ee caraaf amba kaahin amba saaxir ah u tagto, haddaad u tagto horta 40 maalmood laga aqbali maa cibaado. Kow u tegitaan kaliya u tagto. Haddaad rumaysatana Nabi Maxamed wuxuu la yimid ku gaalowday oo maxaa risaaladaan ah. Khatar waaye marka, waa khatar waaye. Ilaahayna asturo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana laa yasamacuuna ma dhegaysi dalbaa ila almalaa'i kooxdii alaclaa ee sarreysay, wayuqdafuuna waa lasoo rajminaya, waa lasoo tuuraa min kulli jaanibin duxuuran liajli duxuurin burin darteed. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab waasibun ee daa'ima ilaa man maahana khadifa dafay, maxaan ku soo dafo waay alkhadfata dafid basaru mara oo fa atbacahu ow raaca dheh shihaabun gentaal haaqibun ee daloolinaya. Waxaad arkay samada laga soo tuuray, markaasaa waxaa dareemaya adoo hataa cirka fiirinayn, adoo saan u tala markii lasoo tuuro xidigahaas shaydaanka inuu lasoo tuurayahay waa hore ka fahmi walalac uu leeyahay. Xidigii marka asalka ahayee weynaay ee samada lagu qurxiyay soo dhici maayo.
Dabaaburaa ka soo dhacaysa. Asiga ilan debka markii la shido, waad aragtay, debka markii la shido ee uu si fiican u qaxayo, qabababababac markuu leeyahay, debkii meeshuu ku yaalaa, laakiin maxaa ka tuurmaya? Dhimbilaa ka tuurmaa, soo maa, oo ka firdhoodaya. Dhimbilahaas xidiga wuxuu soo tuurayo, xidiga waa haabit, meeshiisuu joogyaa, laakiin dhimbilaha ka soo baxay, dhimbilahaasaa lagu soo tuuraya. Marka laba maado waaye. Shaydaankii marka isla markii soo dafay ee dhegaystay, isla markii inay ku dhacday gubto oo meesha ku dhinto waa maado. In uu, maxaan ku ihahdaa, uu ku dhici waayee, inta kii intuuna ku dhicin kii ka hoosey u sheego ee lasoo fakadana waa dhici kartaa, laakiin markuu ku dhaco asoo gudbiyey waa waalaha. Labadaasay mid naqahe, shaydaanku sii noolaa maayo. Nin waalanoo isku dardarsoomay inuu naqdo iyo inuu naqdo inuu dilo, labadaasay mid naqane, mid dhaafi maayo. Saasaa leedahay. Oo faatbacahu ou raaco shahaabun gentaal haaqibun ee duleeliyo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fastaftihim, Nebi Maxamedow, su'aal nimankan gaalada ee dhahayaana lasoo saari ma karo. Su'aal: ahum ayaga miya ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista, ama amase man ma adeeg badan khalaqnaa aanu abuurnay oo ayaga ka horreeyey, oo samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo dadkii ka horreeye leh? Bal weydii bal. Innaa annaga khalaqnaahum waan abuurnay, min tiinin aan ka abuurnay. Maxaan ku irahdaa, bini aadamka soo ma arkaysa, waa abuuna Aadam waaye oo ugu horreeye waaye. Min diinin dhoobaan ka abuurnay, laazibin ee dhegaya. Laazibka waxaa la yidhahdaa gacantuu ku dhegaya, waa xanja camal oo ugu dhegaya. Dhoobo oo, maxaan ku irahdaa, aadna u qalalanayn, maxaan ku irahdaa, dhegaysana oo carro daadaysa aan ahayn ayaanu ku abuurnay, Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Bal nimankan weydii, waxaad tidhahdaa: Ilahna idinku dhaashay, samaawaadka iyo abuuritaankiina, samada weyninka badanoo korkiina iyo dhulkan yaa weyn? Waxay leeyihiin dhulkaa weyn, maxaan ku rahdaa, oo adeeg badan. Dhulka adeeg badanay leeyihiin. Haye, hahe, dhulka adeeg badan. Dhulka adeeg badanay leeyihiin. Marka dhulka adeeg badan markay yidhahdeen, Ilahay midiisu noolay kariyaa dheh, maya ay leeyihiin. War haddaa dhimataa ma Ilaahay idin soo celi kariyaa? Maya. Hadda waxaasu marka cilmi miya mase caqligaa keenaya? Samaawaadkan weyninka badanna, ciraaryaalkan aad iyo aad u weyninka badan ee dhulkan Allihii abuuray iyo abuuritaankiina, soo abuuritaankiinu ma yara? Haa, la khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Markaasi markay qirtaana waxay leeyihin haddana Ilaahay haddaan dhimana na soo saari ma kariyo. Hadda waxaasu caqli maahna, waa madaxadkeen iyo qayle aa iska warrabtaana. Taas waa macnaha. Ilahay wuxuu leeyahay: fastaftihim, ka jawaab dalab, war nimankan wax weydii bal, Nabi Maxamedow, ahum ayaga miya ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista, ama amase man miyaa adeeg badan khalaqnaa aanu abuurnay? Haa, innaa anaga, Rabbi wuxuu yidhi, khalaqnaahum ayaga waa abuurnay, min tiinin caraan ka abuurnay, dhoob laazibin ee dhegaya. Bal iska dhaafe, cajibta, Nabi Maxamedow, waa la yaabtay. Wayaskharuuna, way iska jeesjeesayaan warkaasay ku hadlayaan iyo inkirmaadda ay inkirayaan bacdiga iyo aadaa ula yaabtay uu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Bal cajibta, waa la yaabtay. Wayaskharuuna, way jeesjeesayaan, soo ma arkaysid? Bal cajibtuna waa jirtaa qiro kale, laakiin midaan hadda annaga noogu qoran hada maxaan ku radaa, waxay naqanaya marka min baabi sifaat illahi subxaana wa tacala naqay bal cajibtu haddii la yidhaha. Bal cajibta, Nabi Maxamedow, waa la yaabtay. Wayaskharuuna, way jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, laa yadkuruuna, waan sami maayaan. Ahe, waidaa ra'ow, hadday arkaan aayatan mucjiso, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesayaan. Mar walibay aayad arkaan ma ogola. Ahe, qoraxda, maxaan ku rabi, dayaxa laba u dhig eena tusiyay dheheen. Markaasaa labadii Ilaahay u dhigay. Wanshaqa alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Markaasay dheheen waana sixirtay, waraa indhaa naga sixirtay, naga tag, waraa sixiroo baa tahay. Kaa yeeli. Marka waidaa ra'ow aayatan, hadday arkaan mucjizo, yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, qur'aankaani ma ahaanin ilaa sixrun, falfal maahane, mubiinun ee cad, sixirnimadiisu ay caddaa waay dheheen, wax kale maaha. Aidaa mitnaa, gaaladii waa kuwaan, waxay yidhahdeen: aidaa mitnaa, haddaanu dhimanno, war mana la soo saarayaa? Aidaa mitnaa, haddaanu dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wacidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya miyaanu nahay? Aw aabbaa'una, aabbayaashayna mayaa la soo saarayaa, alawaluuna ee horreeyeen? Saasay yidhahdeen. Quldha, Nabi Maxamedow, nacam, haa, waa laydin soo saarayaa, markaad dhimataan waa laydin soo bixinaya. Nacam, haa. Walxaal antum idinku daakhiruuna aatiin kuwa dullaysan, idinkoo dullaysan ee liita aa weliba laydin soo saaraya. Ogaada, saas ku dheh uu Ilah yidhi subxana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa innamaa in kale maahane, hiya qisadu, arrinku, qisadu waxay tahay zajratun qaylo waay, waaxidatun ee kaliya, hal qayla bis aa dhacaysa. Fa idaa hum waaba iyagoo isla markaas yanduruuna fiirinaya shadaa'idii iyo ahwaalu lqiyaama, waaba iyagoo taaganoo fiirinaya. Hal maraana la qayliye, malagu qayliyaa la leeyahay, maxaan ku Israafiil ayaa hal mar qaylinaya, isla markan waa taagtaagan yihiin. Ma waxaad moodaa in lasoo saarayo dhulkii la qodayo, maxaan ku qof waliba meel laga keenayo? Maya, hal maraa la qayliha, hal maraa mala qayliha, isla markiina waa taagtaagantihiin u Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bacdiga maa dhib leh? Ilaahay wax ku dhibtoo haayo oo maxaan ku rahdaa intaasoo saacad qaadanayso oo lagu dhibtoona ma aha. Fa innamaa in kale maahane, hiya qisadu waxay tahay zajratun qaylo waay, waaxidatun ee kaliya. Fa idaa isla markaas hum addoomankii yanduruuna waa kuwa fiirinaya, qiyaamay bay taagan yihiinba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, qiyaamadii markay fiirsheen ay arkeen, yaa weylanaa hooggeeniyow, haadaa awaanuki waay, soo xaadir, waa ku kana maanta hoog waa kanaa, haadaa kan yowmuddiini, abaalmarka maalintiisi waay, saasay leeyihiin. Wallahi maalintii noola sheegi jiray oo rususha noo sheegi jireen waa tanaa, saasay dhaheen. Markaasaa waxaa loo leeyahay haadaakan warkaas hore igaa lahay, intaas igaa wateen, intaan shaqa kuma laha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haadaakan yowmu lfasli, kala bixidda yoomkeedii waaye, alladii kaasoo kuntum aad aheedeen bihi asiga tukadibuuna kuwa beeniya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, amar malaa'igta la siinaya, uxshuruu kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmiyeen iyo waaswaajahum, kuwa iyaga lamidkaa kulmiya, iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo min duuni illaahi alla ka soko. Waxaa isku keentaan uu Ilaahay leeyahay kuwaan daalimiinta oo dulmiga sameeyeen, dulmiga yaa u weyn? Haa, shirkiga waxaa waaye, ina ashirka la dulmun cadiim. Kuwaan dulmiga sameeyey ee Ilaahay cibaadada kuwa asnaam ugu diri jiray, oon wax abuurin oon wax arsaaqin ugu diri jiray, horta kulmiya. Wa aswaajahum wa nudaraa'ahum, kuwa iyaga lamidkaa laga wadaa, kuwa iyaga lamidkaana ee zawjayaashoodi ma ah. Aswaajahum taasaa aad u fiican, wa nudaraa'ahum wa adraabahum, kuwa ayaga lamidkaana isku kulmiya. Buudiyiinta ku dar, kuwaan maxaan ku raha zunaada, kuwaan maxaan ku dadka dilay, kuwa dadka xadi jiray, kuwa waa lis koox kooxaa loo kulmiya, koox kooxaa la isugu geenaya. Wamaa kiina kulmiya kaanuu ahay yacbuduuna kuwa caabudo. Wax allaale waxay caabudi jireen, kuwii looda caabudi jiray loodaa loo keenaa, kuwii maxaan ku qoraxda, kuwii dayaxa, kuwii maxaan ku rahdaa Nabi Ciise kuma jirin iyo malaa'igta aahe, ilaan iyagu ma amrina mana dhihi jirin, kuwaas kuma jiraan. Wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi kaa dhaca kabacdi Ilahay wuxuu yidhi fahduuhum, ku hanuuniya oo tusiya, ilaa siraadin jaxiimi, jaxiimo wadadeeda cagta u saara. Ku hagaajiya inta saas alle marka inta mara socda aadi mayna dhihi ma karaan, ogow warkaas waa dhammaaday. Adduunkay waxaas ahayn soo ma socda waa soconayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana uxshuru aladiina kuwii kulmiya dalamuu dulmiyeen wa aswaajahum iyo wixii kuwa lamidka ah iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo min duuni illahi alla ka sugo, fahduuhum hanuuniya ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda u hanuuniya. Markaasaa lagu qumina waddadii, markii cagta loo saaro ay waddadii galaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay istaajiya, waqifuuhum istaajiya, innahum ayaga mas'uuluuna waay kuwa la su'aalaya. Meeshood ha istaagaan, jaxiimadana waa tara, soo ma arkaysid? Meeshooda hala su'aal waa kana. Marka waa la su'aala. Ilaahay wuxuu yidhi maa lakum maxaa idinku dhacay gaalooy oo laa tanaasaruuna aana isugu helihaynina? Ma isku helisiino? Adduunka markii la joogay waataa isku heli jirteen. Maxaan ku rahdaa, waxaa fadhiista maanta kooxdaasaa fadhiista Oroba, waxaa fadhiista sidaas gaashaanbuurta babababa NATO hebelwow Warso, wax badanaa dhihi jirta sooma? Adduunka intii la joogo waxaasaas gaashaanbuurtaasaa samay jirteen, way isku maxaa gurma jirteen, ma isku gurmataan maanta? Maxaa idinku dhacay gaaloy? Bal gaalo warrama, maa lakum maxaa idinku dhacay oo laa tanaasaruuna aana isku hiilinaynina? Qaala tacaala, Ilah ka jawaab wuxuu yidhi bal iska dhaafa, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna waay kuwa hoggaansan. War diidi ma karaan abadan, ma arkaysaa? Waxay waa soo dhammaadeen. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas noo jooga insha Allah.